Barakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal baa kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan. Cashirkuna wuxuu niga imanayaa barta YouTube-ka aan ku leenahay, Xasan Kurani. Waxay noqotay waqti aada u dheer ilaa iyo waqtigii aan soo geliyey ugu dambeysay aan soo geliyey video ku saabsan cashirkan aan dhigayay, iyadii oo run ahaantii aan ka cudur daaranaya anigii oo waqti waayey. Dhammaan ardayda caalamka joogta ee channelkayga ku xidhan waxaan ka raaligelinayaa maqnaashaha dheer een muddada aadka u dheer aan maqnaa, iyadii oo run ahaantii una waqti jirin. Hi everyone, welcome back to our learning English language program. This is Hassan Kurani from Hassan Kurani channel. It's been a while since I posted a video to my YouTube channel due to a schedule busy. I apologize for being away for so, so long. But today is the last lesson of 2018. It's been a wonderful year. I have created a content of almost 179 videos on my YouTube channel, which is a record really for me, because in the first place I didn't really expect to make such a great video. This is the 90th lesson, which is really continuous. It's a series. It is a series of lessons, but definitely in total my video is almost 179 videos to be exact. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Run ahaantii waxaa weeye cashirkii ugu dambeeyey ee daawadayaal iyo dhegeystayaal baan soo geliyo 2018-kii. Wuxuu ahaa sanad aada u wanaagsan. Marna maan filaynin inaan soo gelinayo video ee gaadhaya 179 video wax ka badan, run ahaantii, iyadii oo 90 ka midihii ay yihiin cashir taxano ah oo run ahaantii ardayda caalamka joogtahay ay igala socdaan. Waxaa mar kale aan ka cudur daaranayaa inaan muddo sidaa u dheer aan YouTube-ka ka maqnaada, iyadii oo waqtigaygu aada busy uu ahaa. Dabcan waxaan isku dayi doonaa markasti oon helo waqti inaan nii soo geliyo video si aad ulayin ula socotaan. Maanta waa cashirkii 90aad, ahna kii ugu dambeeyey 2018-ka. Welcome back ayaan markaan leeyahay, and happy new year. It's only 2 days away to celebrate the happy new year. I'm looking forward to 2019, inshallah. Welcome. Okay, cashirka 90aad weeyi iyo lesson 90. Subscribe our channel, which is Hassan Kurani channel. If you haven't seen Hassan Kurani channel before, why not you visit Hassan Kurani channel and scroll down all the videos I have created in 2018? I just started my YouTube channel on January 15, 2018. That was the first video of my learning English language program. I wasn't expecting that I received more than 150, almost 150 subscribers in a year. It's been a wonderful year. Okay, Xasan Kurani channel maanta maxaa nii hayaa? Ma badno waxaa nii hayaa, hase ahaatee waa cashir aad run ahaantii ka faa'iidaysan doontaan. Vocabulary oo ah erey bixin. Minister of Home Affairs. Minister of Home Affairs waxay ka dhigan tahay wasaaradda arrimaha gudaha ayay ka dhigan tahay, oo inta la odhan karana Ministry of Interior na waa la odhan karaa, Minister of Interior. Ereyada maanta ama vocabularyga maanta aan soo qaadanayay waa wax ku saabsan dowladnimada ama public institutionska aanu isticmaalo ee wasaarada hadday tahay iyo hadday tahay maxkamado, wixii inta badan dowladda marka ina laga hadlayo la rabo ama siyaasadba inaad ka hadasho aad rabto, aad run ahaantii dhici karta inaad maqasho ama wararkaba aad ka maqasho. Embassy, US embassy ama the British embassy ama UK embassy, safaarad ayay ka dhigan tahay. Kale ku xigaa waa maxay? Waa Supreme Court. Supreme Court waa maxkamadda guud ayaa la yidhaha Supreme Court.
Iyadoo guud ahaanba marka sharci xeer ilaalinta la sameynayo ama laanta sharciga laga hadlayo, sharci ilaalinta la yidhaahdo judiciary, judiciary ayaa la yidhahdaa. Laakiin Supreme Court waa maxkamadda ugu sareysa. Parliament, parliament waa baarlamaanka. Parliament waa maxay? Waa baarlamaanka waddanka looga the Somali Parliament. Baarlamaanka Soomaaliya is almost 270 members ayaa ah, ama members of parliament, ilaa iyo 270 ama 75 aan idhaahdo. I'm not to be exact really, it's 270 or 275, I'm not quite sure. Members ah oo ama xubin ka ah baarlamaanka Soomaaliya. Parliament. House of Representatives, House of Representatives waa aqalka wakiilada. Marka aqalka wakiilada weeyaan, sida wuxuu yeelanayaa baarlamaanku aqal sare iyo aqal hoose. Senate-ka waa aqalka odayaasha ama golaha guurtidoo kale. House of Representativesna waa maxay? Waa golaha wakiilada ee, maxaan ku dhaha, dadku ay inta badan soo doortaan. Judiciary saan ii sheegayay, judiciary waa maxay? Waa xeer ilaalinta. Waayo dowladdu saddex ayay u kala qaybanta, u kala qaybsanta, u qaybsantaa. Waa judiciaryga, qoladan, maxaan ku idhahdaa, xeer ilaalinta iyo weeyaan, iyo qoladan xeerka dejisa la yidhahdo legislativeka la yidhaahdo, iyo maxay, iyo government stateka caadiga markaasi iyakuna fulinaya ee golaha fulinta ah. Marka judiciary waa maxay? Waa wixii maxkamadaha iyo laamahaas oo dhan baa hoos imadanaya judiciary. Gartay. Vocabulary oo ah erey bixin. Minister of Foreign Affairs, Ministry of Foreign Affairs aan dhaho, Ministry of Foreign Affairs, foreign affairs, wasaaradda arrimaha dibadda. Ministry of Foreign Affairs, foreign affairs. Waxaa kaloo la odhan karaa Ministry of Exterior, but people do not really use that more often, but you can see, but definitely it would be nice to say Minister of Foreign Affairs, foreign minister, interior minister. We often say like this: interior minister, wasiirka arrimaha gudaha; foreign minister, wasiirka, maxaan ku dhahdaa, arrimaha dibadda. Soomaalidu siyaasadii waxaas iska jeceshahay, mogtaa, waxa weeyaan aad iyo aad bay u jecel yihiin. We Somalis, we like politics, so that's why I'm always using vocabularies which is definitely political, and I do really think that it will be very, very, very important for you to know some of the words when you are listening news programs or any other things which is related to government and state, state and government. Gartay. Waxaa ku xiga Speaker of Parliament, Speaker of Parliament, afhayeenka baarlamaanka. Speaker of the Parliament, Speaker of Parliament waa afhayeenka baarlamaanka. Ministry of Defense, Ministry of Defense, wasaaradda difaaca. Ministry of Defense, wasiirka difaaca mara, defense minister, defense minister, defense minister. Okay, ficilka ereyga defense oo difaaca ka dhigan wuxuu ka yimid to defend oo ah difaacidda, sax. Ministry of Justice, Ministry of Justice waa wasaaradda cadaaladda. Maxaa raysaa? Ministry of Justice, wasaaradda cadaaladda. Wasiirka cadaaladda muxuu qonayaa? Justice minister, justice minister. Gartay. Committee waa guddi, waa baarlamaanka guddiya loo kala qaqaabsa. Finance marsa, finance committee ama commerce ama defense committee. Committee, guddi, guddi buu markaa baarlamaanka loo kala qaybinaya. Finance committee waa guddiga maaliyadda oo kale. Defense committee, committeega ama guddida difaaca. Baarlamaanku saasuu isku kala qayqaybiyaa oo guddiga difaacu wuxuu la xisaabtamaa wasaaradda difaaca. Guddida, maxaan ku idhahdaa, financeku ama maaliyaddu wuxuu la xisaabtamaa ama siyaasadeeda iyo wixiiga o dhan baa uu dejiyaa wasaaradda maaliyadda. Garanay. Presidential residence, presidential residence waa maxay? Waa makaanka uu degan yahay madaxweynuhu ama qasriga madaxtooyada ayaa lehay. Qasriga madaxtooyada sida Villa Somalia oo kale is a presidential residence. It is only for the president's residence.
And where the president can receive his counterparts and other presidents around the world. So it is the place where the president really governs, lives, and also does his own duties, almost daily routine. Garanay qasriga madaxtooyada, presidential residence. Kelmadda residence oo kale waxay la noqotaa matalan oo kale deganaasho bay noqonaysaa. Masalan oo kale permanent residence, markaad wadamada aad joogto in ajnabi oo kale aad joogto ama qurbahan oo kale aad joogto, waxaa la yidhaha matalan oo kale temporary ama temporary residence, waa maxaan ku deganaasho ku meel gaadho, almost one year, 3 years ah. Haddana waxaa la odhan waxaa kusii xigay waxa la yidhahdo permanent residence oo ah deganaasho rasmi ah. Permanent waa soconaysaa markaasi, xuquuqahooguna way kala yihiin, kala duwan yihiin. It could be 2 years, 3 years, 4 years. It depends on the regulation of the country that you are living. But permanent residence is a residence that you will live in the country indefinitely. Garanay waa residence, waa waraaq ku ogolaanaysa markaas inaad wadanka in dheer aad muddo markaa joogi karto oonan wax maxaan kula ku meel gaadh aan hayn. Government. Government. One of the most important principle of English language is to understand I can say the right pronunciation of every word, the right pronunciation of every word. That is the core of learning a language. It's not only English language, but a language really. Any language, whether it comes English, French, German, Norwegian, any other language, whether it is I can say Chinese. One of the, I can say, the basic is to I can say learn the pronunciation of any word. This is government. But now you can see here government. You are not pronouncing that R and say, I say government, government, dowlad. Garanay. Vocabulary oo ah markaa erey bixinta. Ministry of Commerce, wasaaradda baaca mushtarka. Ministry of Commerce, commerce, to make commerce with Chinese or Americans or any other European countries, we say commerce. Waa maxay? Baaca mushtar, waa trade lala macaamiloonayo oo waxna kaa iibinayaan, waxna aad ka iibinayso, ganacsi oo aad la samayn karto, commerce. Wasaaradda maxaan ku idhahdaa commerceka, ganacsiga. University. University waa maxay? Waa jaamacadda ayaa la idhahda university. Prime minister. Prime minister waa ra-iisul wasaaraha, wasiirka koowaad baan odhan karnaa prime minister. The prime minister of Somalia is Ali Hassan Khayre. He is the current Somali prime minister. Waa wasaaraha waqtigan xaadirka ah ee Soomaaliya. He is the current Somali prime minister. Garanay. Mayor waa mayorka, maxaan ku dhaha, duqa magaala madaxda, duqa magaalo un. It's not only magaala madaxda oo kale aatay, and it can be the mayor of Bosaso, the mayor of Kismayo, the mayor of Muqdisho, duqa magaala madaxda Muqdisho, duqa magaala madaxda Bosaso. We can say mayor. Governor waa guddoomiye, guddoomiyaha markaasi gobol baa inta badan la yidhaahdaa. Governor waa guddoomiye gobol. Ministry of Education. Ministry of Education, wasaaradda waxbarashada ama tacliinta. Education, to educate waa maxay? Waa waxbarid. We have to educate our young girls. In Somalia, the education for girls is definitely much lower than the boys. So we can say 70% of the Somali girls go to schools. That is the United Nations statistics, but it's not something that I am now improvising, but it is a statistic that especially the rural areas, dhulka maxaan ku dhaha baadiyaha iyo waxaasi, only 17, less than 17, I can say, and Somali girls go have the chance to go to school or have access to education. And that's really for fact, because we know in Somalia, The quality of education has been so weak over the last 25 or 7 years, but now it is going to be getting better and better, thanks for the stability we've got over the years. Waxbarashada markaa habluhu kulley ragga aad bay uga hooseysaa. Sanadadii ugu dambeysay run ahaantii waxaa muuqda inay soo wanaagsanaanayso. Taasina waxaa inta badan keenaysa nabadgelyada in jirta. Constitution waa dastuurka. Constitution, dastuurka weeyaan. Thank you for watching. Waad ku mahadsantihiin inta aad ila socoteen. Maxaan ku idhahdaa, run ahaantii aad cashirka la socoteen. Waxuuna noqonayaa cashirkeenii ugu dambeeyey 2018-ka ayuu noqonayaa, kaasi oo ka dhigaya cashirkii ama videogii 90aad ee si isdaba jooga aanu soo duubo, walow videoyaasha aan soo duubay oo kala duduwan oo waxbarashada ku saabsan iyo wacyigelinta kaleba ay gaarayaan 179 video inta aan xasuusto. To get more videos, please subscribe our YouTube channel si aad videoyo kale u heshaan. Dabcan subscribe saar YouTube channelkeena oo Xasan Kurani channel. If you really need help, haddaad run ahaantii caawin u baahan tahay halkaad ka bilaabayso cashirada kugu habboon, inta aad garanayso halka ka bilaabi lahayd, if you really need help, you can definitely join me on these social contacts. Haddii dabcan waxaad aad caawin u baahan tahay, waxaad igala soo xidhiiri kartaa oad igu soo biiri kartaa social contactska aan baraha bulshada ka isticmaalo oo ah Facebook, Xasan Kurani. Haddaad ku qorto horuu kaaga soo boodaya. Haddii uu buuxo Facebookaygu, dabcan follow dhe si, maxaan ku idhahdaa, aad ila qoraal igu soo samayn karto. WhatsAppkaygu waaba dhib yari oo waa 004915218869941 weeyaan. Halkaasood WhatsAppka iga soo dartaa. Dabcan hadda wax cashiro oo gaara mayn ma bixiyo, hase hatee haddaad caawin u baahan tahay habkaad u bilaabi lahayd iyo tal iyo tusaalaba, mar alla markaan waqti helo waan kuu soo jawaabayaa. Run ahaantii aad iyo aad baan nii jecelahay meel kastood joogtaanba. This is Xasan from Xasan Kurani channel. Ciao.
Wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanaga macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.